Xisbiga Wadani ee ka tirsan gobolka Awdal inay gebigood ay la shaqaynayeen Qushaash State. Bal u fiirsada hadalkayga, ay ka shaqaynayeen Qushaash State, ahna dadkii qalqal inay geliyaan qaybo ka mid ah Somaliland, khaasatan galbeedka Somaliland. Bal horta raggii ka mid ahaa Qushaash State ee ka toobad keenay, bal horta waa kaay, ila dhegaysta.
Dowladdii Silaanyo 7 jeer in ka badan baa la xidhay. Yaa dadkii aan xisbigaa wada ahayn, dowladda Awdal State wada ahayn, horta gebigoogii waxay joogaan Wadani maanta. Hadday tahay ninka Bayle la yidhaha, hadday Xasabataanta, hadday tahay tiraba male dee, iyo in badanoo soo socotaba. Dudubeed wasiir ku-xigeenka ahaan jiray, maalin alliya maalintuu Somaliland ka tego, Xamar ka tegay, waa tiri wasiir ku-xigeen la siiyey ee la shaqo geliyey dee. Waxaan leeyahay xisbigan Wadani maanta waxa inaga dhiman oo ninka la yidhaahdo Farmaajo. Waar madaxweynahan muxuu ka qaylayaa? Uman haynin Muuse Biixi. Muuse Biixi waa jin arag. Waxaan ileen waan la yaabanay inuu waqti hore u arkay. Waxaan ku leeyahay xisbigan Wadani dee Farmaajona ha loo yeedho. Madaxweyne, adna waxaan kaa codsanaynaa inaad Farmaajo cafis uu soo gala dee mar.
Waa kaa hadda ninkaanaad arkaysaan, markiisii hore Qushaash State buu ka mid ahaa, laakiin wuu ka toobad keenay. Wuxuuna halkaa ka caddeeyey Cabdiraxmaan Beyle Ducaale, wasiirkii hore ee maaliyadda ee dalka jaarkaynu nahay ee Soomaaliya, ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble uu cafiska u fidiyey, inuu ka mid ahaa Qushaash State, oo weliba dhaqaalaha uu ku bixi jiray sida amniga Jamhuuriyadda Somaliland qayb ka mida, khaasatan galbeedka, uu qalqal u gala siyaasadeed. Sidaa darteed Cabdirashiid Xasan Mataan ee hadda ka horna urur furtay ee UN-kana hore ugu soo shaqeeyey, ururkiisana la oran jiray Curud, haddaba asagana inuu ka mid yahay nimanka Qushaash State lacagaha ku bixinayay. Marka sidaa darteed waxaynu leenahay reer Somaliland, waxaad ogaataan inta ku wada jirta xisbiga Waddani ee ka soo jeeda galbeedka gebigoodba inay ahaayeen dadkii doonayay inay qalqal siyaasadeed ku abuuraan galbeedka Somaliland, oo waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Beyle Ducaale, oo waxaa ka mid ah Cabdirashiid Xasan Mataan, oo waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo, ma garanaysaaye, ina Sheekh Cali Ayaan leh, marna ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka sidaa darteed iyo ninkii shalay hadlaaye, ma garanaysaaye, Dhaga Weyne ee wasiirnimada laga casile, gebigoodba waa dadkii ku bixinayay qarashaadka sida galbeedka Somaliland siyaasad qalqalsan ee halkaa ugu bilaabatay ee shacabkana inay kiciyaanna way doonayeen. Sidaa darteed waxaan leeyahay reer Somaliland, bariya galbeed, meeshaa doonta joog, gudaha iyo dibaddaba, dadka nuucaas ah bal Ilaah baa inagu dhaariyey, maanta ma isbeddel bay doonayaan? Waa nimankii Somaliland burburinteeda qayb libaax le doonaya inay ka qaataan, laakiin u suurtoobi weyday. De bal u fiirsada haddaba. Marka waxa weeye waxaynu leenahay Madaxweyne Muuse, haddaba xisbiga Wadani cidda inoo fadhida waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxba laisku qarin maayo, anigu cidibu ma joojiyo. Waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ah cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Marka sidaa darteed shacabka Somaliland waxaa la gudboon maanta way garanayaan. Meesha tan waxaa laisku hayaa Somaliland ma jirtaa mase ma jirto. Cidda jiritaanka Somaliland aaminsan waa inay u codaysaa xisbil xaakimka Kulmiye uu ka sharaxan yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiidi Rooble, guddoomiyana uu ka yahay Mujaahid Maxamed Kaahin. Xisbigaa Kulmiye labada nin ee madaxweynaha iyo ku-xigeenka, Saajin iyo Muuse, jiritaanka Somaliland ayuu ku xiran yahay. Marka cidda rabta jiritaanka Somaliland, codkiina xisbilxaakimka siiya baan leeyahay, uu ka sharaxan yahay Madaxweyne Muuse Iyo madaxweyne ku-xigeen Saajin. Cidda doonaynin jiritaanka Somalilandna, dee halka aad maraysaan waad garanaysaan. Eeg hadda, dee odagaa dhukarane calankaa buudiistaha wata ee cadowgii Somaliland ku soo guray xisbigiisa, ma waddankaynu ku aamini karnaa? Jawaabtu waa may, kuma aamini karna waddanka. Taas marka halkaasaan kaga tago. Anigu shacabkayga inaan wax kasta la wadaago, waayo shacabka reer Somaliland waxaad moodaa inay dad iska hurdo un inay yihiin, oo wallaahi Ilaahay ugu ogyahay, dad iska hurdo un baad moodaa. Shaxda iyo ciyaaraha meesha laga ciyaarayana war uma hayaan. Laakiin annaga inaynu shacabka iyaga baraarujinno waa mid aynu ku qasbannahay, annagoo cidna u daba fadhiisanayno, cidna aanan weji ka doonayn. Haddaba xisbiga Waddani waxaa ku jira niman Daarooda oo kaararkiisa haysta, oo waxaa ku jira niman Hawiye oo kaararkooda haysta xisbiga Waddani. Annaga waxaynu nahay Somaliland deser. Dhulbahanta iyo Warsangeli waa niman Somaliland oo ayaga Daarood annaga nagama aha, ee Daaroodkaa kale baynu sheegaynaa. Baleegadaa faqashinina, annaga Hawiye nagama hoo, waa dad Somaliland desera. Laakiin waxaynu ognahay nimankaa Ogaadeen iyo Mareexaan iyo Daaroodka kaleba in ay haystaan xisbiga Waddani kaararkiisa, oo waxaynu ognahay qaarkood ayagoo dahsoon inay xubin ka yihiin xisbiga Waddani. Bal idinkaa inii dhiibee, dad aana u dhalan Somaliland miyaa jira xisbilxaakimka Kulmiya iyo UCID ku jira? Jawaabtu waa may. Maxaa keenay in dad aanan u dhalan Somaliland in la siiyo kaararka xisbiga Waddani ee, ma garanaysaa, xubinta kaga ah? Oo waxaynu ognahay dad aanan u dhalan Somaliland inay haystaan kaarkii codaynta ee, ma garanaysaa, ee doorashada xisbiga Waddani oo qaatay baa jira. Kaararka way haystaan. Eeg hadda, kaararka way haystaan, waayo mar hadduu haysto kaarkii xisbiga, dee kaarkii codaynta maxaa u diidaya? Haddaba waxaan leeyahay shacabka Somaliland, xisbiga Waddani, hadalkan maanta meel iga qora. Haddaba waa 23-ka bishii 10aad 2024-ka. Waa xisbigan, waa xisbigii Somaliland araxda ka jibi lahaa dal iyo dadba. Laakiinse shacabka Somaliland inaad ka hor tagtaan ayaa idinka waajib muqadas inagu ah, waayo jiritaanka Somaliland cidda u heelan ee jecel in aad doorataan waana xisbilxaakimka Kulmiye uu ka sharaxan yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid Roble Maxamuud Xasan Sacad Saajid, waa madaxweynihii ku-xigeenkiisa. Oo waxaynu ognahay dadkii shalay dhabarka ka jibiyey Somaliland ee maantana kaararkoodii ay haystaan niman aana u dhalan Somaliland, oo weliba aynu ognahay dadkii ka soo jeeday galbeedka Somaliland ee Qushaash State ka mid ahaa ee ku soo biiray xisbiga Waddani. Bal Ilaahay baa iniigu dhaariyey, reer Somaliland, ma wax loo dulqaado karaa? Ma wax waddanka lagu aamini karaa? Jawaabtu waa may. Marka waxaynu leenahay reer Somaliland, maanta jiritaanka Somaliland ayaa lasku haystaa. Wuu jiraa iyo ma jiro? Hadduu jiro jiritaanka Somaliland, xisbilxaakimka doorta waa xisbi ku suntan difaaca qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Calankaa kale buudiistaha ay qaataanna waa kii araxda ka jibi lahaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aynu ognahay shalay inuu cadow inoo soo raacay